Dadkaan qalqaylinayaan oonayaan dhahayaan ma umalaynayn aniga inaysaan dhacayso, ma umalaynayn Farmaajo inaa xilka laga qaaday.
Saaxiibtinimada marka waad qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof lasoo dhaweystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintan bartay.
Baabujey, aniga horta saa u hadashay waa ka lalaboosay oo ma aha oo odaynimo ma aha, micnaha gabadh in la yidhaahdo oo anaga qabiilkeena meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hornitib dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Caawa video aan inoo wadaa, videogaas markaa ilaa iyo tan iyo xalay social media ayuu qabsaday oo aad baa looga hadlay. Waa nin caana oo social media si fiican ugu jira ama YouTube si fiican ugu jira, cid kalena maahan, waa Baabajey. Video ayuu shalay soo duubay oo uu kaga hadlaayo asagii gabar ay isku wanaagsan yihiin oo wiilal dhaho iyo iyaduna wax la soo jisho. Videoga ha soo sameeyaan. Marka videoga wuxuu ku saabsanaa ulajeedada ay marka usoo sameeyeen ayagoo kala taageersan madaxweynaha hadda la doortay iyo madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday ayay kala taageersanaayeen. Videogaas marka dhibaato badan ayuu keenay oo aad looga hadlay ama waxyaalo badan ay ka yimaadeen videogii. Marka waxaa dhacday Baabajey in la qabsado oo lagu qabsado gabadheennii ayaad xumaysay oo waxyaalo ayaad samaysay, balse isaguna uu markaas hadallo ka sheegay, uu dhahay gabadha iyadaa la haystay maadaama ay video soo dhigtay, waxaan ka baqday buu dhahay in ay dad ayada markaa ku xiran ay ka tagaan. Videogaas ayaan rabnaa inaan ku bilaabano oo Baabajey laga daba raacay ama lagu qabsadayba ah. Videogaasaan rabnaa bal inaan isla aragno oo isla daawano iyo sheekadu sida ka bilaabatay. Bal nala firiya asxaabay.
Jirkeyga aan la yaabay, aan fariir iyo weliba tacajab weyn aan ka qaaday, qof aanan ka filaynin, aanan ka malaysanaynin oo muuqaalkaas dhankiisa ka imaaday oo weliba aniga aad iigu dhawaa. Intaana horta gudagelin muuqaalka hal
Iyo dadkaan qaylqaylinayaan oonayaan dhahayaan ma umalaynayn aniga inaysaan dhacayso, ma umalaynayn Farmaajo inaa xilka laga qaaday. Farmaajo ma rabno, xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajoa ugu necbahay. Waxaa Farmaajo ii taraanay? Farmaajo ma rabi, Ilaahay.
Horta waxaa ceeb ah adigoo dumar ah, weliba u dhashay Soomaaliya, madaxweynahaaga aad kula hadasho waxyaabo noocan oo kaleeta ah, waa qalad. Shalay Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena, waxaan u haynay respect, kalkaceel, sharaf, soo dhaweyn, cize iyo karaamo. Maanta Ilaahay uma kasin xilka, waxaa ka qaaday qof kaleete, waa laga guulaystay. Weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa, waayo waa madaxweynaheeni, waddankeenu hogaamiyey, annagoo na hogaamiyey, kalkaceel kaloo naga keensaday, qalbigeenu ku wen yahay. Madaxweynaha hadda qabtayna waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo cize iyo karaamo asagana nagu leeyahay. Annaga qofkii xilkeena noo qabto waxaan u muujinaynaa respect iyo hadal wanaagsan. Adiga maanta xil ma haysid, laakiin shacabkaad waxaad u tahay role model, macnaha gabar kaftankeeda, qosolkeeda, wanaaggeeda intaba la jeclaa ayaa tahay. Waxaad ku hadashay annagoo dhan waan dhegaysanay, waana aragnay. Wax adiga kuu fiican ma ahan, qofka adiga ku daawanano taageeraha kuu ahna qalbigiisa wax u fiican ma ahan. Ma fahantay? Adiga qof qalbigiisa jecel qof kale Ilaahay ugu abuuray kama tirtiri kartid. Waa laga yaabaa video adiga aad soo duubtay kaligaa in uu saameyn kugu yeesho, adiga qalbiga wixii ku jiro aad ka hadashay, laakiin ma fiirinin inta kugu xiran qalbiyadooda waxa dhaawici karo. Horta wiilo, intaan videogan kasii dhammaanin, waxaan rabaa horta inaan wiilo wax idinka sheego. Horta wiil aniga saaxiibaa ahayn, aadaan isugu dhawey, dad laysku xantaa ahayn oo wax walba laysku dhaho aan ahayn. Aniga maalmahan agteeda ma tago, mana u badnin. Sababta aan agteeda u tegin aan ugu badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meeshii iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud. Qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof lasoo dhaweystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintaan bartay, waan ka shalay, aadaan ugu shalaynayaa inay saan tahan aniga ma moodeynin. Waa ujeedin dad badan ah waxay kala laabanayaan subscribe. Waxa keenay adinkoo dhan waa wada dareemi kartiin.
Okay asxaabe, hadda videoga waa daawateen oo Baabajey uu ku haystay wiilo uu ka hadlay oo waxyaalo dhowr waxyaalood uu soo qaatay. Videogaas marka xanaaq badan ayuu dad ku beeray, khaasatan dad dhahaya markaas gabadhii annaka naga dhalatay oo waad u gaftay, hadal saasaa la keenay oo gabadhii waad u gaftay, marka raaligelin baan ka rabnaa. Raaligelintii marka meeshii la isugu keenay, khaasatan marka meeshaa waxaa joogay oo damcayn oo hadalka soo dhex galo Daahir Calasow Aad si fiican u taqaanaan oo nin social media oo journalist wax walbaba ku jiro ah. Balse gabadhii qabiil ahaan ayaa loo soo ninkii loogu yimid oo waxaa la dhahay gabadheeni waad ka gardaran tahay ee noo raaligeli. Hadalkii bal dhacay iyo markaas beesha isaga gabadha marka ay wiilo dhaheen annaka ka soo jeedna ama gabadha annaka naga soo jeedaa oo gabadheeni baad u gaftay, raaligelin ayaa kaaga baahannahay. Bal hadalkooda ayaa rabnaa inaan isla eegno, aan bal daawano, waxyar ila daawada.
Aad bulshada wax xun aad uga dhigaysaan kaa rabnaa waxa ay gabadha tiri oo gafa Soomaali u gaftay.
Midda kale, ani waxaan ka rabaa Baabajey. Ani wax kasta waxaa ka jira Sababta Farmaajo kugu dhex nool yahay oo olaada Farmaajo kugu dhex nool maxay tahay?
Waxaan kaa rabnaa. Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa tuug.
Dhulkaan kula joognaa.
Waa keligii taliye.
Madaxaan kugu sidinay, waxa aan kaa halaynana fahamsii. Farmaajo annagaa la dagaalnay, qabiil ahaan la dagaalnay. Waxa Hawiye aysan kaa hadlay karin oo Daarood ay kaa hadlay, ay uga baqaysa kaa hadlay.
Daahiro, Daahiro, hal ha iiga jawaabo, ha igaga jawaabo. Hal mid ay ku fiican tahay ma jirto. Markuu leeyahay muxuu gabadha u ceebaysna, war madaa dhan kasta ka tijaabiye. Markaa leedahay dhan kasta kama waa maxay gabadha aad ka gadaysid bulshada noocaas uga gadaysid?
Horta adinka isdejiye bal, waxaan social media waaye.
May, social media maa, gabar baad gabar baad Cirdigeeda iyo sharafteeda.
Horta hadalkaan kaa maqanay.
Usuga, usuga, ila hadlay, usuga dadka.
War waxaan isdejinayna male, gabadha anagana la dhalatay.
Okay asxaabay, hadda videogaan isla daawanay waa markii Baabajey inta la keenay oo live TikTok la isugu yimid oo la yidhi Baabajey oo gabadheennii ayaad wax dhahday, raallina kama nihin, inaad raaligelin ka bixisa ayaan rabnaa. Kabacdi Baabajey isna wuu soo fariistay, wuu hadlay, wixii la dhahayba hadalkaas ayaa marka la isdhaafsaday meesha. Marka waxa ay kaliftay inuu Baabajey isaguna intuu soo fadhiisto uu isna uu runta ka hadlo. Bal videogan kale marka isna runta ka hadlayaa, bal aan isla daawana isagana.
Maadaama iyada ay intay wax soo duubtay videogeeda lagu wada kacay, subscribe lagala laabanayay.
Daahir, anaa su'aal weydiinaya,
Haye haye, ha dhamaysto.
Subscribe lagala Xaaladda ay ku xumeed.
Taliya, wiilo khadka ma soo geli kartaa?
Aan waxaan sameeyey si bulshada indhaheeda aan ugu soo wareejiyey darteeda aan arrintan aniga u sameeyey. Arrin ma ahan aan keligay iska sameeyey. Idinka iska qeylnina, qof wax waa la wareystaa. Baabajee hala dil, Baabajee kan hala yeelo. Waran haddaan dhimanana waqtigeyga ku dhimanaa. Ilaahay qofkuu dilaana dhimanaayo, ma fahanteen? Aniga wiilo haddaad doontiin qadka waa soo gelin kartiin, waa weydiin kartiin.
Soo geli wiilo.
Waxaani keligii iska, ma fahante, waxaani keligii iska samaystaa maa gabadhaas walaasheeda ah si indhahan ugu soo jeedo darteeda arrintan uu sameeyey oo anigana wax walbo dusheeda ay ugu dhacan, iyadana waxa ay rabta ay u hesho.
Horta Baabajey, hal xab aan kaa qancinayo. May, hadda hal xab aan kaa qancinayo. Baabajey, aniga hadda caawa soo maqli maysid codkayga, dadka haloo duubo. Qof kasta oo Daarood ama Farmaajo taageersan aniga subscribe haygala laabto, ma fahamtay? Ayadana looma tuugaayo, iyadana inteeda dadkeeda ku filan. Soomaali qabiil noqoto, ma fahamtay? Baabajey, waxaan kaa rabnaa baliis wiila soo geli qadka haddaa soo ogtihi hanoo sheegto. Annaga wiilo ohiisana soo wacdo qays Baabajey wuxuu igu samaynayo.
Laakiin anigana hal mid idinka codsanaa. Maadaama si gooni ah arrintan idinkugu sheegay in aadan arrintan inteena aysan dhaafin, maadaama adiga aad ogaa
Ee, hadda ha baqayso guriga live
Qof baa live ugu jirtaa, Baabajey, you gotta
Ha baqayso, guriga live looga jiraa.
Live ku jirta, qof kastana waa ku maqlaya. Baabajey, su'aalaa ku weydiina. Wiilo waa isla Abo, hal su'aala
Oo Hawiye dhan ay ka buuxaan guriga dhama Hawiye ka buuxaan.
Hawiye oo dhan baa ku
Maya, wixii maya ha ku jiraan.
Baabajey, waa ku wada maqalnaa. Baabajey, waxaa kaama saarayaan gabadha qadka soo geli.
Gabaara
Haddaa wax isla ogtihiin, gabadha ha ku maqasho. Gabar walaasheena baa dishay, rag bay la dhalatay, Baabajey.
Okay, asxaabay, hadda videoga waa isla soo daawanay. Baabajeet wuxuu dhahay, horena waa idinka soo booday oo imaadan sheegin. Baabajeet waxaa loogu boteeyey oo la yidhi waa lagu dilayaa haddii aadan raaligelin ka bixin. Lacag ayaana madaxiisa la kor saaray sida aan maqlay ama aynu aragnay. Balse isagoo hadda Baabajeet markuu soo fadhiistay wuxuu dhahay niyo horta Ilaah baa wax dili kara, qof walbana waqtigiisu dhimanaya, waa mid run ah. Gabadha marka wiilo maadaama ay video soo duubtu dhahay, videogaasna iyada dad badan oo iyada ku xirnaa oo bulshada social mediada iyada subscribe ama follow u ahaa oo ku xirnaa oo mar walba daawan jiray, maadaama ay ka xumaadeen ay subscribe kala laabanayaan, waxaan go'aansadu dhahay annakoo isku og sheekadii aan bulshada wejigii gabadhaas markaas diiraddii saarneed ama focuskii saarnaa si aan uga jeediyo oo hawshaan iyada markaas loo hilmaamo si dhaqso ah. Balse dadkii adiga way qaadan waayeen Baabajey. Anyway, waxaa lagu xujeeyey Baabajey oo gabadhii ayaan live soo gelinaynaa, waxaanan ogaanaynaa sheekadan inay run tahay, ay iyadu kula og tahay iyo in kale. Bal markaas gabadhii maxay, gabadhii wiilahayd hadda live baa lasoo gelinayaa, bal waxay ku jawaabtay aan isla fiirina, asxaabay.
Wiilo, salaamu calaykum.
Nicma tahay kanaa tahay gabadheena horteena ku caydi.
Wiilo, salaamu calaykum.
Walaal, ma wanaagsan.
Sug, sug.
Wiilo, salaamu calaykum. Aamusa.
Hay.
Wiilo, halkan Hawiya ka buuxo, 1000 qof oo Hawiyaa ku dhegeysanaysa.
Sax.
Annagu adoo ooynaysaan aragnay, adoo oo Baabajey wax kaa sheegaya aragnay. Baabajey hadda markaa qabsana wuxuu yidhi aniga Wiilo waa isla ogeyn wax ka sheego.
Sax.
Wiilo, waxay runa noo sheeg oo jira.
Hello?
Waxaa ku maqlaa.
Haa, hay.
Daahir Cali soo kula hadlaya. Wiilo, wixii runa ee jira sheeg, dadaa ku dhegeysanaya. Muud naga gala dadka, muud naga gala dadka qarar qarar, muud naga gala inta lagu dulka sara.
Meesha.
1000 qof baa saaran, noo sheeg.
Jilaaca iga dhaaf si fiican u
Midda kale, jilaaca waa maxay? Aad meelaha ka oyid haddii haddaad weyso ma dhimanaysaa? Ma gaaja u dhimanaysaa markaad meelaha aad leedahay halaga raali lahaaday nuucda?
Iyo raaligelinta iyo jilaaca maxaa tahay?
Maxaa halayso raaligelinaysaa?
Jilaaca maxaa tahay?
Raaligelinta waxaa igu kaliftay marka dad aad u badan ay soo caayeen oo meel kastana telefoonka iga soo wacaayo.
Dad ba adiga ka dhalatay, adu ma laangaabaa taa marka dadka soo cayaan dadkaaga cayha cayaa looga jawaabaa, cay cay waa cay.
Oo lagu diro sheekadana ee dhaaftay, dadkii dhan way igu mashquuleen oo subscribe ligala laabtay. Aad aa u murugay, runa fiican mogtahay, la yaab yar noqoto oo wacaayo meel kasto aqoon kastaa lee liga caynaayo, aadaa ugu naxay. Marka baabashayna oo wacay u dhaha saaxiib saasa ay haysato. Marka wuxuu dhahay dadka wuxuu soo jeestay, maxaa la sameeyaa? Waxaan dhahay fikir waxaa rabaa oo dadka indhahooda iga jeesan karaan ii sameeyaa dhahay. Waxaa dhahdaa gabadhan kaleexda dheh, mataqaanaa, maadaama oo qalab ay gashay in iska daaya camal, mafahamta oo mataqaanaa.
Marka ninkaan haddii la dilo, marka ninkaan aniga haddii la dili lahaa caaw kun wiil ka badan soo wacday saraakiil ciidan, ninkaan haddii la dili lahaa.
Sug, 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 gudoomiye, waray wadaa weli kama dhamaan.
Qof indhahooda iga sii jeedi iyo dadka anaga noogu mashquulaan hadhowti oo mataqaana daga oo waxaanay wadaan igu iloogaan. Marka baabajey video soo duur saaxiibkee, marka hadalladu ka hadlaynaya hadallo kasta oo dadka oo aniga oo familkeyga dadka ay damqanayaan oo cajabiya maa saasaa keenta dadkiina xanaaqaan, laakiin ma ahan wax oo baabajey uu ku talagal oo ani igu xumeyna, laakiin hadallada ashkeeni waaya xumaaday oo ku hadlayaan hadallada dadka xanaaqeen, ma fahamti? Ee ani waxay iga ahayd indhaha.
Bal fiir ninkaas oo dhima lahaa, fiir waxaasoo kale dadka aniga ciyaalka dadka social media waa nacay.
Hal su'aal.
Aan hal mar isiiyo marka, aan hal mar isiiya.
Daahirow, gabadhaay waa qaldan tahay.
Aniga hal mar aan hadlo bal.
Daahir, gabadhaa waa qaldan
Adeer, hal mar aan hadlo. Aniga waa sidaa idin sheegay, ana bini aadan, qof bini aadan weligay ma dulminin mana dulmin doonin. Haddii caawa xataa daraaddeed wax iigu dhici lahaayeen, aan qof bini aadan uma sheegin, laakiin Daahir, adiga qof walaalkayga tahay, aniga igu weyn, waxba kaama qarin karin. Runta waxay tahay horan waan kugu sheegay, haddana waan kugu celinaa. War aniga saaxiibtay waa YouTube-kayga ila soo kicisay. Haddii subscribe aniga lagala laabto, iyada la wada siiyo, ana caawa wax ma ka dhihi lahayn. Intan waxaan u sameynaya si ilma indhaha dadka ay ugu jeestaan, anigana wax walba liido, wax kasta u dulqaadanaya. Ani meeqi araga cayn ii soo qoro waa isaga dulqaadanaya. Intaas waxaan u sameynaya saaxiibtinimo daraaddeeda. Way halaabi kartaa saaxiibtinimada, way xumaan kartaa, wax walbaa dhici karo. Qaabka annaga wax u aragnay qaabka fiican waad u arki kartaan, waad naga waayo aragsantihiin, waxaan waa nooga horeysiin, waa noo sheegi kartiin, waad nacnaanan kartiin, laakiin aan qof binaadan kuma gardaroonaayo, qof binaadan ama aflagaadeyna. Wax alla waxaa waa kartaa.
Baabujey, aniga horta saa u hadashay waa ka lalaboosay oo ma aha oo odaynima ma aha, micnaha gabadhan in la yidhaahdo oo anaga qabiilkeena meel.
Asxaabi, hadda waa isla aragnay. Horta gabadha waxaa dhahay Wiilo, annakoo Hawiye oo beesha dhanaa kuu joogno, cid aad ka baqan kartaana ma jirto. Maxaa kuu kalifay inaad calaacasho ood raaligelin ka bixiso videogii aad soo duubtay? Iyadna waxay dhahday maadaamay dad badan iiga xanaaqeen oo aniga igu xidhnaa oo yacni laysoo wacay ama layga xumaaday, message badan laysoo diray, videogii saas ayaan raaligelin uga bixiyey. Ilahi waxaan ku rajaynaya horta Soomaali waxa la dhaho qabiil ee qalbigooda degay in Ilaahay ka caafiyo. Qabiilku wax fiican maahan. Rabjayna waxaa lagu dhahay videogii aad samaysay raaligelin ka bixi oo soo fadhiiso. Soomaaliya ee heerkan hadda aan marayno oo aad u jeedaan wax fiican maahan, khaasatan dadka dhalinyarada hadda soo kacaya iyo generationada yaryar hadda soo baxaya.
Waxay u noqonaysaa tusaale xun ama weji xun oo ay ayaga hadhow ku dhaqmi doonaan. Meeshii lagu dadaali lahaa dadka naga dambeeya ama generationada naga dambeeya in aysan qabiil, wax qabiil la dhaho aysan shaqo ku yeelan, dad nadiif ay noqdaan. Hadda waxaa ii cad in weli qabiilkii loo sii horseedayo oo lasii wado, balse qabiilku wax fiican maahan. Waxaan rajaynaya inaad ka waantowdaan. Tan dadka social media keliya dhex imaanaysa maahan, dadkiina xitaa daawanaya ee kala taageersan laba qof ama dad guruubye ah. Waxaa idiin sheegaya, haddaad runta rabtaan inaad Soomaaliya ogaataan, ama ciddaa rabto ahow ama meel ka imow ama meel kale ka imow, laakiinse wallaahi wax Soomaalinimo kaaga wanaagsan ood ku meelmarisid adduunkan ma jirto. Qabiil waxba kugu tari maayo. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaad qabiil iska hilmaamtaan, wanaagga iyo sharafta iyo Soomaalinimada inaad ku dadaashaan, waddankiinana dhisataan. Waa ogtiin waxa dhibaato adduunka idinka haysta iyo meel walba aad maraysaan taad ku jirtaan. Asxaabay, koley aniga videogan ma sii raacraacayo, ma sii dhexgalaayo, halkaasaan rabaa inaan kaga haro. Wixii intaas marka sii dhaafsiisan idinka ayaa idiin daynaya. Bal aragtidiina iyo waxa ay idina tahay inay khalad tahay waxaan iyo qaabkan loo dhaqmaya inay khalad tahay ama inay sax tahay, aragtidiina wixii aad ka dhiibanaysaan ayaan rabaa inaan ka ogaado dhinaca commentiga. Videogan videoga ku xigay intaan ku kulmayna, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.